Waan u tegay oo waxaan idhi, awal waxaan u socday inaan ku dilo oo qoriga xabaddu waa iigu jirtay, laakiin markaad daruurtii noo quuri weyday ayaan annaguna xabaddii kuu quuri weynay. Inta aanaa guda gelin qisadan aadka cajiibku ah, waxaan kaa codsanaynaa inaad YouTube-keenna iyo weliba page-keenna Shucayb Maxamed Abshir ah follow dhahdid, subscribe noo saartid. Mahadsanid. Anigoo yar ayaa aabbahay waxaa dilay reer kale oo aan deegaan wadaagnay. Markaan soo hana qaaday ayaa maalin reerkeennu shiray, waxaana la yidhi dhiiggii Xuseen lama ilaawi karo. Aniga iyo saddex nin ayaa hubna la siiyey oo naloo sheegay in ninka aabbahay u dhigmaa uu yahay nin aabbahay abti u ahaa. Ninkii gurigiisa ayaan waqti casar gaab ah nimid, wuuna gartay oo gogol fiican noo dhigay oo markiiba wan weyn noo qalay. Dibadda annagana oo weli fadhina ayaa roob yimid. Wuxuu noo dhisay aqal laba daryaal ah oo aan roobka ka galno. Xooggii roobka ayaa aqalkii soo dhaafay oo wuu soo daruuray. Wuxuu haddana noo keenay hargo iyo gogol qurxoon oo dusha naga saaray si aan maryuhu nooga qoyin. Dhulku baraago ma lahayn oo biyuhu ma qabsoomayn, marka xoolihii ayaa biyihii loo sii daayay si intaynay dhulka u gelin ay u cabaan. Waxaan isnidhi waa waqtigii ugu habboonaa oo aad ninka dili lahaydeen. Anigoo qoriga xabadda iigu jirta oo qorshuhu ah inaan gacanta la haado, markaan soo kacnay ayaan idhi, war ninka daruur noo quuri waayey ayaan xabad u quurnaa. Haddaanse dilo aabbahay ma ii soo noolaanayaa? Nin ayaa igu yidhi, nacasnimadii awalba waan kugu ogaa. Nin kale wuxuu yidhi, maye wallaahi adigaa naga caqli badan. Aqalkii ayaan ku noqonnay casho iyo hurdo wanaagsan kadib. Subaxii ayuu caano geelna siiyey. Waagaas shaah lama aqoon. Waan u tegay oo waxaan idhi, awal waxaan u socday inaan ku dilo oo qoriga xabaddu waa iigu jirtay, laakiin markaad daroortii noo quuri weyday ayaa annaguna xabaddii kuu quuri weynay. Hadda waxaan doonayaa inaad gabar i siiso oo aad aabbe ii noqotid. Wuu i dhunkaday oo gabar markaa 2 jir ahayd i yidhi waan ku siiyey. Markaan guryihii ku noqonnay, dadkii noo soo diray waa nugu raaceen in sidaa yeelnay si ka fiican tahay dilkii. Gabadhii markay 17 sano jirsatay ayaan isguursanay, waxayna ii dhashay 14 carruur ah. Waa Xaaji Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi Waraabe oo cimrigiisa ku dhammaystay inuu nabad ku shaqeeyo ama nabadda ka shaqeeyo.